Ohey Afrikay hurudoy, cadow ku heliye hurudoy, hirdaya awgeed hurudoy, aan hadli waaye hurudoy. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Maanta waa maalin kale, Master Somali ayaa halkan idinka salaamay. Waxaa idin wadaa dhowr war oo muhiima, laakiin maanta taariikhdu waa 22 oo waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa kusoo beegma. Waa 22-ka bisha labaad 2021-ka. Waxaan maanta falanqeyn doonaa qodob muhiim ah oo inta badan dhagihiina ka guuxaya. Kolley ciwaankana waad kusoo aragteen ayaan filaynaa. Waxaanu eegi doonaa maxaa ka jira in Merkel ama Angela Merkel ay dalka dib u furayso. Qodobkaasi ayaan faahfaahin doonaa, waxa ka jira iyo siday wax u dhici karaan iyo dhammaan dhinacyada oo dhan aan kusoo wada eegnay. Waxaanu xog idiin soo heli karayna inaan idiin soo ururinay. Markasta halkan kolley waad ogtihiin asxaabta igu xidhan inaad wixii markaasi jira oo dhammaystiran aad ka wada heshaan. Qodobkaasi ayaan idiin falanqeyn doonaa insha Allah. Sidoo kale bal xaalado kale oo ku saabsan coronavirus lafteeda ayaynu eegi doonaa iyo waxa dhici kara bandowga kadib. Balse marka hore coronavirus iyo 24-kii saac ee u dambeeyey. Maanta oo Isniin ah, ha Sabti, Axad, Isniin, ha maanta oo Isniin ah waxaa la diiwaan geliyey 4369 kiis oo cusub, waxaana geeriyooday 62 qof. Marka tiradu aad ayay uga yar tahay tirooyinkii hore markaad eegtid. Sababtuna waxay tahay in tiradan maalin kasta lasoo gudbiya ay tahay tiradii 24-kii saacadood u dambeeyey, maalintii shalay ilaa habeenkii xalay maxaa dhacay. Marka shalay Axad ayay ahayd, xalayna Axad ayay ahayd, Isniin ayaa soo gelaysay. Marka shaqaale badani may jirin, saas daraaddeed riboodada ama waxyaabaha loo soo gudbiyey maxadka Robert Koch aad ayay u yaraayeen. Waa sababta ay maalmaha toddobaadku dhammaanaya ay aada u badan yihiin. Marka tiradu aad ayay u yar tahay toddobaadka dhammaadkiisa awgeed. Haddaba guud ahaan coronavirus waxa uu marayaa 2.339 milyan, adigu 2,390,000, adigu 2,400,000 buu kusii dhow yahay dadka uu coronavirus ku dhacay. Total ahaan waxaa kasoo caafimaaday 2 milyan iyo 2.2 milyan oo qof, waxaana u geeriyooday 67,955 ruux. Qodobkaas intaasaan kaga gudubno. Dhanka Angela Merkel waddanka may furaysaa? Kolley waad aragteen maan malinaya, qaar badanna waa isweydiineysaan. Warar cusub ayaa jira oo sheegaya in Angela Merkel soo bandowga aan dib uga baxayno, waxyaaba badan dib loo furi doono. Maxaa arrintaa ka runa? Maxaa sideese wax u jiraan ayaynu falanqayn doonaa. Balse marka hore kulan kale oo muhiim ah ayaynu eegi doonaa. Kulankani waxa uu dhex maray saddex aqoon-yahan oo kala duwan oo mid walba wax gaara qaabilsan yahay, waxaana lagaga hadlayey maxaa dhici doona bandowga kadib. Markaan bandowga ka baxayno ama ka baxno bandowga, maxaa dhici kara? Arrimo badan oo adiga naftaada, caruurtaada iyo ehelkaaga saameyn kara ayaa ku jira. Markaanu eegno kulanka, waxaa kasoo qayb galay saddex aqoon-yahan. Mid waxa uu ahaa aqoon-yahan qaabilsan oo ku takhasusay dhanka feerasyada. Aqoon-yahanka kale waxa aqoon-yahanad bay ahayd cilmi nafsiga ku takhasustay, iyo aqoon-yahan markaasi dhanka ganacsiga iyo nolosha bini'aadanka wax badan ka yaqaana. Markaa saddexdaa aqoon-yahan ayaa mid walba cabiray maxaa dhici kara, mawduuca isagoo qaabilsan yahay, maxaa dadka ku dhici kara marka bandowga laga baxo. Su-aasha ay ka jawaabayaanna waxay ahayd, maxay ahayd? Maxaa dhacaya bandowga kadib? Waa su-aasha guud ee markaas laga jawaabaya. Marka waxaan ku bilaabaynaa aqoon-yahanka feerasyada qaabilsan, maxaa uu ka yidhi waxaa dhici doona bandowga kadib, ama su-aashaas muxuu kaga jawaabay? Waxau yihi ilaa 10 bilood ayaynu sidan ahaan karnaa. Isagoo aragtidiisa iyo qiimeyntiisa iyo aqoontiisa ayuu markaas ka hadlayaa, laakiin feerasku muddo dheer ayuu inala sii soconaya oo nolosheenna wax hal mar ka baxaya maaha, waqti ayuu inala sii noolaan doonaa. Balse muddo meelo yaryar ayaa lagu arki doonaa feyraska lagu sii arki doonaa, laakiin hoos ayuu dhici doonaa, meel mana dhammaanayo mana jiri doono, laakiin meelo yaryar baa lagu sii arki doonaa. Sidoo kale maaska nolosheena ayuu ka mid noqon doonaa, oo maaskarahan la xidhanayo dad badan ayuu noloshooda ka mid noqon doonaa, oo sanado muddo dheer ayaynu arki doonaa. Meeladaha qaar lagu oranaya maas xidho, dad badan oo maas xidhan baanu arki doonaa. Dhaqashada gacmaha nolosheena ayay kasii mid noqon doontaa, oo sanado kadib ayaynu arki karnaa inagoo weli markaan guriga nimaadno faraha dhaqayna, oo caadiyan nolosheena caadiga ayay ka mid noqon doontaa. Aqoon-yahanada cilmi nafsiga qaabilsan iyadana waxaa tidhi markuu dhammaado bandowgu waxaa la arki doonaa xanuuna nafsi ah oo badan. Dadku diyaar uma noqon doonaan nolosha cusub ee markaas marka nolosha dib loogu laabto. Dadku ma noqon doonaan dad firfircoon oo nolosha markaasi dhaqso ugu laaban karo, odhan kara hayaa waxaasaan rabaa. Waa laga yaabaa dad xiiseynaya way jiraan, laakiin caadiyan xiisaha nolosha caadiga maaha. Waad xiisuhu ugu dhammaadaa, laakiin nolosha caadiga ma dhammaato.
Dad badan ayaa arki doontaa marka ugu horreysa waa lagu yaacaya meel kasta, laakiin muddo kadib dad badan ayaa odhanaya, "Ma raba inaan suuqa aado, guriga inaan joogaan rabaa." Dad badan ayaa nici doona inay nolosha caadigaa dib ugu laabtaan. Dadka guryaha ayaa lagu xidhay oo muddo fara badan ayay guryaha ku xidhnayaan. Saa daraaddeed dad badan ayaa nolosha nici doona inay banaanka u baxaan ama asxaabta la warwareegaan. Kuwo badan ayaa u baahnaan doona caawin dhanka cilmi nafsiga ah iyo la qabsashada bulshada ayaa dad badan caawintooda u baahan doona. Dadka qaar marka bandowgan hadda lagu jiraa wuu adkeeyey, wuxuu ka dhigay dad xidhxidhan, kuwo kalena wuxuu ka dhigay dad jilicsan oo aad u tamar yar. Adigu kuwee tahay? Wuu ku adkeeyey mise wuu ku jilciyey? Taa adiga lee waaye. Ganacsadaha haddaba, ninka ganacsiga qaabilsan ama iyo mustaqbalka, maxa uu ka yidhi ganacsiga iyo mustaqbalka wax dhici doona? Waxbarashada internetka waa inala sii socon doontaa buu yidhi. Wax ka iibsashada onlineka kor ayay u kici doontaa. Dadku ma jeclaysan doonaan inay suuqa shopping kasoo samaystaan oo qof kasta onlineka wax ka iibsanaya. Nolosha onlineka wax laga iibsado ayaa aada u badan doonta. Dad badan ma arki doontaan, dad fara badan oo sidii hore u dhici jirta saaxiibba israacaan, shopping soo samaystaan, lasoo laabto, suuqa oo inta badan camirnaado. Dadku inta badan guryahooda ayay joogi doonaan oo shopping inay onlineka wax ka iibsadaan ayay xoogga saari doonaan. Dhanka waxbarashada lafteeda waxay noqon doontaa mid iskuulladu ay onlineka wax kusii dhigaan, oo jaamacadaha iyo iskuullada waxaad arki doontaan iskuulla fara badan iyo jaamacado fara badan oo casharada qaar online ku bixinayo, oo online wuu inala sii socon doonaa. Qodob kale oo muhiim ayaa jira. Wasiiradda cadaaladda ee dalkan Jarmalka, dhanka federaalka, wasiiradda wasaaradda cadaaladda ee federaalka dalka Jarmalka ayaa waxay sheegtay in dadka maaha sharci ay soo saartay ee waxa weeye aragti ay soo dhiibatay. Waxaa tiri waa in dadka loo ogolaadaa, khaasatan dadka tallaalan, waa in loo ogolaadaa inay noloshooda caadiga dib ugu laabtaan, maqaaxyahooda tagaan, noloshooda dib ugu laabtaan, oo dadka aan tallaalayna markaasi iyagana nolosha loo ogolaada, laakiin lagu xidhaa inay mar kasta baadhitaan sameeyaan oo qofku waraaq baadhitaan sito. Aad ayaa arrintaas looga soo horjeestay. Waxaa yidhi fuquuq ayay dalka ku abuureysaa iyo in nolol hore ee dadka la kala takoori jiray, loon jiray kan baa sidana, kan baa sina, in dadka la kala saaro, kan baa tallaalan, kan baan tallaalan la yidhahdo. Marka aad ayaa looga soo horjeestay qodobka, waxba kusoo dheeraan mayno. Aan eegna iminka Angela Merkel maxay ka tidhi bandowga. Bandowga ma laga baxayaa? Angela Merkel se maxay tidhi xaqiiqdu tahay? Angela Merkel waxa ay sheegtay in la joogo waqtigii aynu qorsheyn lahayn sidaan bandowga uga bixi lahayn. Waqtigii ayaa la joogaa aynu bandowga ka bixi lahayn, qaabkan uga bixi lahaynba. Markaa qorshaheedii in la galo loo baahan yahay. Maaha bandowga maanta laga baxaya ama berriba laga baxaya, laakiin wadatashi ayaynu uga baxaynaa tiri. Waxayna go'aamisay Merkel, go'aano ayay markay Merkel soo saartay. Bandowga ka bixitaankiisa waxaynu mari doonaa afar weji. Afar weji oo kala duwan ayaynu bandowga saan uga baxna mari doonaa ayay sheegtay. Laakiin afartaa weji ee lagaga baxaya bandowga, 1 iyo 2 iyo 3 may odhan. Keliya waxaa tiri bandowga ayaynu ka baxay, qorshaheedii ayaynu bilaabaynaa, afar weji oo kala duwanna bandowga uga baxayna. Marka afartaa weji waxay yihiin ilaa hadda ma cadda in balaanada looga baxayo. Adigu waxay yihiin ma cadda oo may sheegin, laakiin bandowga waa laga bixi doonaa ayay tiri, oo rajo ayay dadka gelisay. Waa rajo jirta, laakiin rajadaasi goorta hergeli doonto Ilaah baa og. Aan kusii soconno, weli macluumaad fara badan ayaad uga baahantahay inaad kusii ogaatid arrintaasi. Waxay samaysay koox uu hogaaminayo madaxa xafiiska Merkel, Herr Braun. Herr Braun in badan baan wararkeena kusoo qaadanay. Angela Merkel xafiiskeeda ay maamusho ayuu isaguna xafiisku maamulaa. Angela Merkelna xafiiskay ku shaqaysaa, isaguna xafiisku maamulaa oo wixii soo gelaya, wixii ka baxay. Sababtaan qof kasta madaxa qof xafiiskiisa u maamulo u baahay. Marka xafiiska Angela Merkel madaxa u sarreeya xafiiskaasi weeye Herr Braun. Marka Herr Braun guddi uu isagu guddoomiye u yahay ayay samaysay koox. Kooxdaasi ayaa waxay matalayaan dhammaan maamulada kala duwan ee dalka Jarmalka. Kooxdaas way kulmi doontaa, waxa aanay ka shiri doontaa qorshihii looga bixi lahaa. Maalinta beriya ee nagu soo socota ayay kooxdani kulmi doontaa, waxayna bilaabi doonaan qorshihii looga bixi lahaa ama dadka looga saari lahaa oo dalka uga bixi lahaa bandowga. Qorshihii bandowga looga bixi lahaa ayay soo dejinayaan. Berri bandowga lagama baxayo. Waxyaaba badan baa doonaya inay faasiisaan. Dad badan baa markiiba markay maqlaan bandowga, Angela Merkel waxaa tiri bandowga laga baxay, ahaa waa ka baxnay, wax isbedelay ma jiraan. Haddaba waxaan ku oriya isbedelay ma jiraan. Kole qofka adigu wax idiin sheego aad qaadatid adiga le waay, laakiin anigu waxaan kuu sheego mar kasta khalad ha u turjumin. Ujeedadeedu waxay tahay bandowga hadda lagama baxayo, laakiin qorshayaashii looga baxaya ayay kooxdani soo dejinaysaa oo maalinta berri ayay kulmi doontaa. Waxaanay xoogga saari doonaan qodobada ay ka midka yihiin kulanka qoysaska iyo dadka siday u kulmi lahaayeen ay xoogga saari lahaayeen oo balaankoodii soo dejinaya. Iyagu go-aan ma gaari karaan, laakiin balaanka ayay soo dejinayaan. Iskuullada caadiga ah Iyo jaamacadaha sidii laga yeeli lahaa iyo sidii loo furi lahaa iskuullada caadiga ah, sida iskuullada luuqadda, iskuulladaha sare, iskuullada dhexe, iskuullada aan hadda furnayn iyo jaamacadaha iyo waxbarashada kale sidii loo furi lahaa ayay balaankeedii soo dejin doonaan. Maqaaxiyaha, ciyaaraha iyo waxyaabaha markaas lamidka ah iyaguna qorshihii lagu furi lahaa ay soo dejin doonaan. Kooxdani way wada fadhiisanayaan, waxa aanay soo dejin doonaan waddadii furitaanka. Qodobada ugu muhiimsana marka laga rabo kooxdani waxay tahay inay soo bandhigaan goormaa la furayaa, sideese loo furayaa. Waa labada su-aalood ee la rabo inay kooxdani kasoo jawaabto. Qorshaha loo diray, sidee loo furayaa waddanka, goormaase la furayaa? Marka waxaa kulankoodan berri bilaabmaya, mudduu soconaya kulanka, waqti buu qaadanaya. Marka kulankoodaasi waxa ay ku falanqeyn doonaan oo ay balaan ama qorshe kusoo samayn doonaan, falanqeyn doonaan, isla eegi doonaan, aqoon-yahano dad kale la kaashan doonaan. Markay waxa ay soo saaraan, markaas waxa ay usoo gudbin doonaan Angela Merkel 3da bisha saddexaad 2021-ka, maalinta kulanka Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed ay dhacayaan ayay iman doonaan oo qorshihii Angela Merkel usoo gudbin doonaan. Marka qorshaha guddidaas ayaa isugu iman doonaa, kulankaasna ayaa waxaa kasoo bixi kara go-aano waaweyn. Go-aanada ay soo saaraan iyo wixii kale lagu daro ayaa kasoo bixi kara maalinta 3da bisha saddexaad. Ka hor wax isbedelaya ma jiro. Bandoogu waxa uu soconayaa ilaa 7da bisha saddexaad. Niyaddu ku wax 7da bisha saddexaad wax yidhi bandoogii waa la joojiyey ka hor 7da bisha saddexaad ma jiro. Sharciyan sideenaasaanu ahaan doonaa ilaa laga gaadhayo 3da bisha, 7da bisha saddexaad aan idhahdee, maalinta uu bandoogu ku eekaa qorshihii sida qorshaha loo soo dejiyey. Marka Angela Merkel waxa ujeedada ay sheegtay waxay ahayd uun inay tidhi waxaynu u baahan nahay qorshe aynu bandowga uga baxno, koronana aynu ku xakamayno. Waa ujeedada ugu badan oo hadalkeeda kusoo qotomay. Waxaynu u baahan nahay balaan aynu kaga baxno bandowga, koronana aynu ku xakamayno. Bayaankii marka waxaa loo baahan yahay in laga fikiro. Waxaad u baahan tahay suuqa xanuun baa ka jira, inaad suuqa u baxdid xanuunku ka jiro, xanuunkaana iska ilaalisid. Sidee uga bixi karaysa? Waa inaad qorshe dejisataa. Qorshihii markaa kooxdan loo saaray qorshaha soo dejinaysa. Qorshaha waxa loo soo gudbin doonaa kulanka 3da bisha saddexaad Angela Merkel iyo 16-ka maalin goboleed dhex mari doonaa. Kulankaasi ayaa laga soo saari doonaa wixii la isku raaco. Marka 3da bisha saddexaad ayaa go-aano soo bixi doonaan. Go-aanadaa soo baxa halkan ayaad kala socon doontaan. Waxay noqon karaan go-aano adadag oo dad badan ay ku farxaan. Waxay noqon doonaan go-aano qaarkood aan ku farxno, qaarkood aanan ku farxin. Waxay noqon doonaan wax alaala waxay doonaan. Marka inagu kama jawaabi karno waxa mustaqbalka holinayo, Ilaah baa og. 3da bisha saddexaad waxa dhici karana Ilaah baa og. Muddo yar baa inooga dhiman, laakiin nimankan ama dumarkan ama kooxdan loo saaray iminka inay arrintaas soo qorsheeyaan, Angela Merkel xafiiskeeda ayay la shaqayn doonaan, waxaana soo saari doonaan waddadii aynu u mari lahayn furitaanka. Marka 3da bisha saddexaad in lasoo saaro waa macquul, bandowga waan ka baxaynaa ha, laakiin goormaan ka baxaynaa? Maalintaa, maalintaa, maalinta in la yidhahdo may weli diyaar ma nihin, aan dib yara dhigno iyo og. Marka ujeeddadu waxay tahay in aan aynan isku yara khalkhalin oo aynan isweydiinin bandowga Angela Merkel tiri waa ka baxaynaa, kadibna aynu qaadano bandowga laga baxay. Bandowga waxaan ku jiraynaa ilaa 7da bisha saddexaad. Haddaan su-aashiini idinka jawaabo ahayd Angela Merkel miyay tiri bandowga laga baxayaa? Angela Merkel meel ku tiri waqtigaasaa bandow looga baxaya ma jiro, laakiin qorsha ayay waxay sheegtay inay fikrad soo dejisay. Ta kalena niyadda ku haya, rajadeennu way ka fiican tahay rajadii hore. Haddii dadka jecel baan ka hadlaya in bandowga laga baxo. Dadkaan iyagu rabin in bandowga laga baxa iyagu waa baab kale, laakiin dadka raba in bandowga laga baxo, rajadii ay qabeen ahayd inay bandowga ka baxaan aad ayay u dhowdahay oo waqti yar ayaa ka dhiman. Marka waa idinkaa, rajadii way soo dhawaatay, maadaama Angela Merkel marka hore ay ku adkayd in arrintaasoo kale ay public la timaado, aad tirahdo haa bandowga ka baxaynaa, waqtigaa waqtigaas ka baxaynaa. Iminka waqti lama sheegin, laakiin waa rajo ay macquul tahay in waqti lainoo sheego 3da bisha saddexaad. Waa idin salaamaya saaxiibayaal, halkan kusoo biir haddaad ka mid ahayn, haddii kalena waa idinkaa. Bye bye, habeen wanaagsan.